Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa kala ah: Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada guddoomiye; Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xubin; Marwe Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha xubin; Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xubin; Mudane Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xubin; Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xubin; Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xubin; Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga xubin; Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir xubin; Mudane Maxamed Maxamuud Cali, hanti dhowraha guud xubin; Mudane Axmed Cali Daahir, xeraalyaha qaranka xubin. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu faray guddiga in soo celinta hantida qaranka waa in laga bilaabaa meelaha looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu fuliyo adeegyada bulshada ama ay dowladdu doonayso inay ku shaqayso. Sida awgeed waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha hoos yimaada sida xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah in la joojiyey bixinta iyo iibinta dhulalka dowladda. Inaan la oran karin waan ka maarnaa dhul dowladeed, hay-addii ka maarantana waa inay keentaa golaha wasiirada. Lama kirayn karo dhul dowladeed haddii aan loo marin habraac sharci ah. Gaadiidka dowladda lama wareejin karo. Heshiis kasta waa in xafiiska garyaqaanka guud uu talo ka bixiyaa, kadibna golaha wasiirada laga ansixiyaa, sida ku cad xeer ra-iisul wasaare oo lambarkiisu yahay 047. Xilalka iyo waajibaadka guddiga: 1. Soo tirakoobidda hantida wasaaradaha iyo hay-adaha hoos yimaada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ay leeyihiin. 2. Soo gudbinta xogta iyo soo celinta dhulalka iyo gaadiidka dowladda ee sida sharci darrada ah ay shakhsiyaadka sida gaarka ugu manaafacsadaan. 3. U soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixinta fatiran waqti kooban.
Waxaa maanta aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qayb geli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto, hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqaynayn oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo.
Khayr baan rajaynayaa insha Allahu.
Jaamacadda Ummadda waxa ay koldhow isku diyaarinaysaa inay soo saarto dufcaddii u horreysay ee jaamacadda ka baxa kadib howlgelitaankii jaamacadda, kuwaas oo si gaara u bartay cilmiga dhaqaalaha. 4tii sane ee u dambeysay ayay ka mid ahaayeen ardayda jaamacadda, waana qaybtii u horreysay ee dhaqaalaha ka bilowda Jaamacadda Ummadda. Tiradoodu waa 25, 10 ka mid ahna waa gabdho.
Magacayga waa Caashe Maxamed Abuukar. Waxaan ka mid ahay ardayda dufcada koowaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kadib markii dib loo furay kadib 20 sano, 25 sano kadib. Halkan waxaa uga mahad celinaa dhammaan, waxaa la dhahay, dad ka qayb qaatay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dib loo furo. Sidoo kaleeto waxaan gooni uga mahad celinaa maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo door weyn ku lahaayeen in dib u furidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan galo imtixaanka ugu dambeeyey ee aan ku qalin jabinayay maadada ugu dambeysay oo ah xisaabta maaliyadda.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, kana mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan maanta galnay maadada financial mathska ama maadada xisaabta maaliyadda. Waxaan noo dhigaya Professor Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaan Faarax Qare. Wuxuu nala soo qaatay hal sano oo qurux badan. Waxaan si fiican ugu faa'iidnay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Marka laga reebo maadooyinka noo dhigay, waxaan ka faa'iidnay experience fara badan iyo khibrad fara badan. Waana ku mahadinaynaa sida wacan oo noogu waqtigiisa iyo juhdigiisa noogu baxshay inuu waqti noo soo horo oo waxna baro.
Muhiimadda ugu weyn ee dhanka waxbarashada ayay koldhow ardaydan ku rajo weyn yihiin inay gaaraan. Hadda waxay isku diyaarinayaan buug difaacasho, waxaana ay galeen imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda.
Bishaare Maxamed Xasan oo dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuliyadda dhaqaalaha ah, kana tirsan dufcadda koowaad ee jaamacadda. Waxaan maanta u fadhiyaa imtixaankii oralka u dambeeyey ee maadada xisaabaadka maaliyadda ee Professor Faarax Qare. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama inta jaamacaddu noo gabagabaysay 4 sano kadib oo aan ka qayb qaadanayno imtixaankeedii ugu dambeynay. Waxaan rajeynayaa in imtixaanka jaamacadda noo dhiman guul nooga dhamaato.
Professor Axmed Qare waa bare hore ee Jaamacadda Ummadda, waxaana uu jaamacaddan ka baxay 40 sano ka hor, balse waxa uu aada ugu faraxsan yahay inuu ardaydan la kulmo.
Waxaa aada Alla loogu mahadiyaa inaan maanta jaamacadii ummadda oo shaqaynaysa oon annagu ka baxnay muddo haddaan filaayo 40 sano ka hor ah inay maanta soo noqotay, ay shaqaynayso, ay dhowr kuliyadood leedahay. Horta waa Alla mahadi. Kuliyaddan dhaqaaluhu kuliyaadkaasay ka mid tahay jira ee jaamacadanu asaastay ee maanta hana qaadayo oo dhadhow in laga baxo. Maanta imtixaankan qaadaynay waa semesterkii ugu dambeeyey ee dufcadii ugu horeysay kuliyaddan dhaqaalaha, waa imtixaankana u dambeeyey.
Madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda, Professor Xasan Cismaan Gacal, ayaa waxa uu sheegay in muddo badan laga soo shaqaynayay sidii ardaydan loo soo saari lahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka kuliyadda dhaqaalaha oo ku soo dadaalay in ay soo gaarsiiyaan qaybihii ugu dambeeyey ee ardaydii dufcadda koowaad burburka jaamacadda kadib ka baxaysa haddii la yidhaahdo. Imtixaankan maanta la qaadayo wuxuu ka mid yahay imtixaanadii xilliga sideedaad uu ka mid yahay oo gabagaba ah haddii la yidhahdo imtixaanadii ku jirnaa. Waxaan isu diyaarinaynaa hadda kadib waxa weeye in ardaydu ay u gudbaan buuggii qalinjebinta, xafladdii sagoontinta ardayda oo imaan doonta haddii la yidhaahdo wixii ka dambeeya February meelahaas haddii la yidhaahdo.
Jaamacadda Ummadda ayaa dib loo howlgeliyey Agoosto 16-keedii sanadkii 2014-ka, 4 sano ka hor, waxaana markaas lagu bilaabay hal qeyb oo keli ah. Inkastoo hadda jaamacaddu ay aada u ballaaratay, dibna ay ula wareegtay xarumo waaweyn oo jaamacaddu ay lahayd, waxaana ka mid ah xarunta weyn ee Gahayr. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Marka aad u dhabagasho goobaha muhiimka ah iyo meelaha bulshada ay iskugu yimaadaan, inta badan waxaa si fudud ku heli kartaa macluumaadka ku saabsan nolosha bulshada deegaanka, caqabadaha jira iyo horumarada ay sameeyaan dadka deegaanka. Degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xilliyadii ugu dambeeyay laga dareemayay horumaro dhinacyo kala duwan leh sida amniga, adeegyada guud ee bulshada, Kadib markii maamulka iyo bulshada ay xoogga saareen sidii iskaga kaashan lahaayeen horumarka degmada. Mar aan booqday xarumaha qaarkood sida saldhigga ciidanka booliska degmada Kaaraan, suuqyada bulshada ay ku ganacsadaan iyo goobaha loo dalxiiso qaarkood, waxaa indhahaygu qabanayeen muuqaalo ka duwan kuwii hore, iyadoo dhinaca kale horumarka bulshada ay qayb ka yihiin fursado shaqo abuur ah oo loo sameeyay dadka danyarta ah, gaar ahaan haweenka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan Maxamed Deeq Xasan Sheikh ayaa waxaan wax ka weydiiyay inuu iiga waramo horumarada degmada kusoo kordhay.
Amniga degmada Kaaraan waa 100%, inkastoo wixii qadarta Alle agtiisa ka ahaada aan la hor istaagi karin. Degmada Kaaraan amnigeeda waa shan waaxood. Degmada Kaaraan shanteeda waaxood waxaa ka howlgala xoogag la yidhaha wadaniyiin oo darisayntii oo hadda loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta oo xaq yeeshay oo dowladda Soomaaliyeed ay xaqoodii ay mushaarkoodii joogto ka dhigtay. Waa guul taasu, dowladdana waa uga mahad celinaynaa. Waax walbana ay noo joogaan geed iyo guri dad aada u tiro badan oo dadkii darisiinta ka soo shaqeeyey ah, haddana xaq yeeshay xoogga wadaniyiinta la yiraahdo. Waxaa kale oo noo jooga waax walba askar heegan noogu ah. Amnigu waa sidaas, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Markaan u gudbo dhinacyada kale oo ganacsiga iyo horumarada iyo nadaafadda, waa tan degmada Kaaraan. Insha Allahu waxna way noo qabsoomeen oo maalin walba meelaha laga shaqeeyaa, dumarkii iyo dhallinyaradii maalin walba waxay sameeyaan isxilqaan.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool waaxyaha degmada Kaaraan ayaa loo sameeyay fursado shaqo abuur ah si ay u maareeyaan nolosha qoyskooda, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo nolosha bulshada.
Waxaan ahay haweenkii fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan tababaradan. Waxaan ka faa'iidaystaa qaybta harqaanka, si fiican aan uga faa'iidaystay. Maamadu yacni qabiil naguma soo qorin, weji aqoon naguma keenin. Haweenkii degmada Kaaraan oo yacni sidii voluntariga ahay amba iskaa wax u qabsa ku shaqeeyhayay ahaan ayaa naloogugu saaciday, waana uga mahadcelinaynaa. Waa harqaankii waan baranay.
Dhammaan iyo haweenka degmada Kaaraan oo halkaan igula sugan oo saaka dhan ila joogay, waxaan ka faa'iidaystay cilaan saar. Cilaan saarka aadaan u bartay, caruurteyda cilaanka aniga u saarto. Marka mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waxaa ii sheegay wax badan waan ka faa'iiday. Haween badan baa maaragta cilaan u saaray, ilmahayga cilaan baan u saartay. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay noo sii ballaariyaan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda jaamicadda. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Salaam. Waxaan ka bartay public health. Hadda waxba ma qabto, gurigaan joogaa. Maamada degmada baan imaadaa, maamada la shaqeeyaa, waa shaqo gooniya kale ma qabto. Farshaxanada iyo waxyaabahaasaa ka mid ahay. Ardayda lasoo diiwaangeliyey oo jaamacadda aan ka mid ahay.
Suldaane Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa sharaxaysa ahmiyadda arrintani shaqo abuurka ay u leedahay nolosha qoyska danyarta ah.
Waxaa ka faa'iidaystay 20. Waxay ka faa'iidaysteen farshaxanka. 15 waxay ka faa'iidaysteen cunto kariska. Cilaanka waxaa ka faa'iidaystay 15. Harqaamada waxaa ka faa'iidaystay 15 kale. Intii oo dhan way joogaan, waxay qabtaan ay laayihiin. Waxaa loo baahan yahay in la tabaruco oo shaqo loo.